Xasbuna Allah wanicma wakiil. Laa ilaaha ilaa anta subxaanaka inii kuntu min adaalimiin. Walaa xawla walaa quwata ila billahi alcaliy alcadiim. Allahuma salli calaa sayidina Maxamed. Nebiga ku salliya. Khamiis baa soo gelaysa, khamiis khayr dhow baa la dhihi jira. Dhammaantiin iyo dhammaantoonoo isku duubana soo dhawaada. Inta islaamta wacalaykum assalaam, inta islaami doonta wacalaykum assalaam. Aniguna waxaan idin leeyahay asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Wiilkaa fanaanka ah ee Axmed Rasto waan salaamayaa. Abwaani wiilasha heesaha qaada wadaniga ah, abwaaniinta heesaha wadaniga ammaanta intaba waa jeclaa. Kuwa jacaylkaana meel bay leeyihiinoo halkaa iyo xaafad laga xukumo baan geeyaa jacaylka. Intana waxaan la istaagaa wadaniyadda. Samaha waa loo baahayaa inaa waqtiyada qaarkood aa isxasuusisid. Haa, marka halkan waa noo wacyigelinta, baraarujinta dalka meeshuu jiro adduunyada. Soo dhawaada inta jecel daafaha caalamka meesta kasta aad ku kala nooshihiin. Dhammaantiin soo dhawaada. Inta inacebna waxba iga qaadi maysaa. Ha, waxba la iga, Ilaahay unbaa wax iga qaadi kara, Rabbiga caalamiinka ah. Kuwa inacebow, Ilaahay unbaa wax iga qaadi kara. Inta i jecelna kuwa jannadii ku kulma Allah naga dhigo. Waalidiinteen Allaha u naxariista intay ka dhimatay, intay ka xanuunsan yihiin caafimaad Allaha u siiyo, intay caafimaadka u qabaan cimri dheer iyo caafimaad Allah u siiyo. Anigana labadaydii waalid Ilaahay baan ka baryayaa jannadii udgooneed inuu Eebba ku casuubo. Dhammaanteenoo isku duubanna Ilaahay baan ka baryayaa inta wanaagga iyo samaha jecel kuwa jannada ku kulma inuu Eebba naga dhigaan. Ilaahay weydiisa, Ilaahay ka baryaynaa Rabbiga Arraxmaanka ah. Dhammaantiin walaalaha igu qaaliga ahow, soo dhawaada mar labaad iyo mar saddexaad. Dalka waa in loo shaqeeyaa, waa inaan dalka ogaanaa meesha uu ku socdo iyo meesha naloo wado. Somaliland doorashay ku jirtaa xasaasi ah, waana dadkayagii oo waa eheladayadii. Waxaan lay guul iyo gobonnimo Allaha ugu dhammeeyo, tafaraaruq Ilaahay ma geliyo Somaliland. Guul iyo gobonnimaan u rajaynayaa. Labada nin waa laba nin oo aniga adeeraday ah, labaduba qaali bay igu yihiin. Midkii guulaysta hambalyaan leeyahay, midkii laga guul daraystana hadda waddanka waa soo maamushay. Hadduu adeer Muuse tagana, adeer waddanka waa soo maamushay. Guul iyo gobonnimo. Kii guulaysta guul iyo gobonnimo. Dhammaantiin iyo dhammaanteenoo isku duubana guul iyo gobonnimaan idin leeyahay. Hareerihiina eega, sistamkiina eega, dhalinyarada eega. Waxaan idin leeyahay xasilooni, xasilooni, nabad, salaam, salaam, salaam baan idin leeyahay. Salaam, salaam, salaam. Haa, dadku waa inay isku isxasuusiyaan. Waa dadkayagii, lama kala maqna, lama kala marnaa. Beesha caalamkao dhanna waa idinla joogtaa, waa idin indhaindhaynaysaa. Gabdho wadaniyiinoo wada dhiigla waa ku ogaay. Ma Qadan Qaran baa? Ma Amaal Ex Burcaa? Ma gabadha Goosha la yidhaahdaa? Ma xidigta Jarmalkaa? Ma gabadha heesto Igbaad Aragsanaa? Dhammaantiinna gabdho waxaa tihiin ilma adeeradaya. Gul iyo gobonimaan idiin rajaynayaa. Igu salaama gabdhahaasoo dhanna, igu salaama, iga gaarsiiya salaan gobeed. Dalkana qarannimadu ha idinku weynaato. Intaas waa intii ciddaas aan ehelka nahay. Waxaan u soo noqonayaa taayadii. Caaw dhowr meelood baan doonayaa inaan ku habsado. Inta kalena waa iska kor joogtadaydii, waa shactiradii oo aan meesha ka marnayn. Laba war baa ugu xasaasiyan, Axmed Madoobe iyo Xamse. Weliba adeerkay Axmed Madoobe mise ina wiilkaan ayaydu ahay baa wiilasha ayaydu ahay baa idhahdaa. Waa ka daynayaa walaynaga wiilashaan ayaydu ahay, kulligood ayeeyaanu ahay. Waase yaa maxaa soo haray? Axmed Madoobe news baan u hayaa. Wacalaykum assalaam, dhammaantii soo dhawaada. Wiilkii Xamse ana news baa ka yeerayay. Xamse caaw waxaa la iigu sheegay inuu Koonfur Galbeed joogo, sistamku ku aadi lahaa Kismaayana inuu ka shaqaynayo. Mid waxaan u sheegayaa Odawaa, wiilka laleeyahay. Anigu Odawaa sooma dhaweynin. Xilka loo dhiibay beene maxay qaban buu yidhi, meelaan ogahan ka imide ma soo dhaweynin. Dadka caqliga leh ee maskaxda lena waa i dareemi doonaan, waana ka sheekayn doonaa isaguna.
Waxaan kaloo ka hadlayaa ciyaalkii dhalinyarada ahaa ee xala magaalada Muqdisho lagu baabi'inayay, ee qaarkood xabsiyada la geynayay, ee lagu xasuuqayayna waan ka hadlayaa. Dhammaanteen iyo dhammaantiina soo dhawaada. Inta islaantay, wacalaykum assalaam waraxma. Aniguna salaamullaahi calaykum. Aniguna waxaan idin leeyahay asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Soo dhawaada. Waxaan ku horayaa Axmed Madoobe. Horta Axmed Madoobe ninka la yidhaahdo iyo Xamsi, anuu labadooda markay mid noqoto Axmed Madoobaan raacaya. Garow Ilaahay la ilaahda, Axmed Madoobaan raacaya. Nin hadduu kuu daraan jiray waa lagu digtaabay ahayd. Mahmaasaasaa jirtay. Gabay miyuu ah? Gabay miyuu ahaa? Dad hadduu kuu daraan jiray waa lagu digtaaye. War hadduu dad kuu daraan jiray waa lagu digtaaye. Hoyaalayey, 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 hooye. Nimankii berigii aan ka nasa weynay caawa waa isdagaalayaan. Ya waa gabaygaygii weji xun ahaa, waa ka soo tuura Axmed Madoobe. Horta dadka ibni aadanka Ilaahay caqliga wuxuu noo siiyey inaan ku xisaabtanno, xumaha aan isweydiinno, wanaaggana aan isfarno. Maalin waxaa jiraysa haddii Ilaahay uu ku daayo, adigu xisaabta adigu ay kugu imaanayso, ama mala kuugu yimidaa ama sidiina kale isku qoonteena. Waxaan u malaynayaa waqtigii ina Farmaajo uu joogay, nimanka aan ka harsa weynay oo ka hoyo weynay oo dowladnimadii noo diiday inay ahaayeen. Xaqdaraduna maalinba meel bay salka saa dhulka u dhiganaysaa. Habshaaq Axmed iyo Xasan iyo Xamsi iyo qaar kaloo badan qarannimada Soomaaliyeed waa ka dhaqaaqi weyne. Caawa Xamse laba wax buu taagay. Caawa Axmed Madoobe igu geey, war igu geey kuwii dhaldhal lahayo Kismaayo joogo, halkaan fareenkaan kula ahayo, iyo kuwii siyaasiyiinta ayo. Axmed Madoobe u tuur, u tuura Axmed Madoobe. Caawa warka ugu dambeeyo filada yaalaan u sheegayaay. Horta odagii Xasan Sheikh ahaa Sacuudi Arabiyo lacag ka doontay. Baryo, baryo aada, baryo Ilaahoyo, Rabbiyo, Ilaahu tuugsigaan kaa magan gal. Ilaahu tuugsiga dad baa tuugsada yidhaha, laakiin Soomaali wax ka tuugsi badan waa la waayay. Qani annagoo ah bay baahina badeen. Ilaahay maalintii yowmalqiyaame, Ilaahay maalintii yowmalqiyaame gabaahiir Ilaahay ha idin dhigaan. Ilaahay idiin weydiiye kuwa dhibaatada iyo dhibka iyo cunfiga iyo dowlad la-aanta lagu wadow. Ilaahay maalintii yowmalqiyaame facshirka maalintii yowmalqiyaame Allah idin soo taago. Horta ninkii la dhaho Xamse laba maadaa laga hayaa: ama Kismaayo tagay ama iscasilay. Waxa loo dhaaranaya waa wiil Soomaaliyeed, ilmahoodii mid walba wuxuu geystay. Xamse luga dheere ilmihiisu Masar bay joogaan. Ilmihiisa iyo ilmaha waxaa isla degan Fircoon. Hadda Fircoon waa taqaanaa, waa kii hore sirdoonka haysan jiray. Waa Mahad Salaad, wiilkii ina abtigay ahaa. Siyaasaddaa waagii isku dhaliilsanayd, hadda warkaa iiga dhacay eh. Gurigiisa iyo Xamse waa deris, waa isla degan yihiin. Ilmihiisa halkaasuu geystay, guri baa looga dhisayaa Masar. Halkaana waxaa la rabaa wiil yar oo maskiin ah oo qaad inta cunay, fitamiin aan la siinin, ee wax allaale iyo wuxuu haysta aan la arag baa waxaa la rabaa mid kale oo ina adeerkiisa in laga horgeeyo jaricajac. Aniga wiil kasta oo Soomaaliyeed weligay cid qabiil kuma raacin, kumana raaco. Axmed Madoobe kuwa caawa la socday eedaanu ahay, ayeeyaan u ahay, oo eedaan u ahay, oo abaryar baan u ahay, oo waa eheladayda. Ayaga lafsadooda siyaasadii bay macno xun ka fahmeene. Hadday Soomaali talada u dhiiban lahayn, annagana dhexdayada dhigi lahayn, caaw waxaan u malaynayaa Ilaahayna laguma xireen oo xisaab aakhiro uguma maqnaateen. Adduunkana waa noolaan lahaayeen, dadkana cafis bay ka wada ahaan lahaayeen. Laakiin taladeedii ma hayaan. Haddaba Axmed Madoobe waxaan kuu sheegayaa, Xasan iyo Xamse waxay ka midaysan yihiin geed yar iyo geed gaaban in lagu koro si laysugu diro, cid masaakiin ah, dhalinyaro masaakiin ah qabiil loogu adeegsado. Qabiilka iyo islaamnimada yada wadanka waxaa ku xoog badan qabiilka.
Reer hebelow haddii caawa dhan lagu dilayo, waryaa islaanahe, waryaa ummadda Nebi Maxamedey, haddaad leeda cid kuu juuqaysa male. Haddaad tawxiidkaysatid, cid kuu juuqaysa male. Haddaa idhaa waryaa reer hebeley, yaa reer hebeley, haddaa idhaahdo, banaankaa lasoo wada istaagaya. Dhiigga iyaga shaydaanka wuxuu lagu daabacay bay ka mid tahay. Aan iska dayna qabiilka, qabiil meelnama geynaya, aan iska dayno. Axmed Madoobow, haddaba waxaan ku leeyahay, Etoobiya, Kenya inta booska ka saartid oo Etoobiya meel kasta dhigatid iyo ciidankaaga isku caanasho. Awalba caanaha waa isku shubaysa. Baashana qaybi, baashana ummadda meesha kula degan u qaybi. Aakhire qabiil ma jire. Kii shalay adigu aad barbaarinaysay oo saddexda hal xaba iisoo soc ahaa iyo adiga saaka meelu kuu soo maru raadinayaa. Axmedow, taladu waa taas. Ogow, ninkii shalay adigu aad wadatay oo saddex hal iisoo saar ah oo doorashada ku jiray oo meel laga mara la waayay baasaaka wuxuu rabaa inuu adiga kaa taqaluso iyo afarta ku agtaagan. Haddii la waayana, jifada adigu aad ka dhalateen, jifada adigu aad wadatiin inuu laba u kala saaro. Axmed Madoobow, albaabadaada xiro. Shalay wanaag nooma aada suubin. Soomaali oo dhan godob bay kaa tirsan. Anu horta qof aanay kuma soo socdo. Inaan mar dambe inta life kuu soo fariista ku karbaashana dreamkayga kuma jiro. Oo qofka haddaa idhaahda mar waa ka tagay, waa saan uga tagay. Haddaadan qarannimada aadan ku cayaari doonin, Axmed Madoobow, haddase waxaan kuu sheegayaa xaqiiqda. Waxaad tahay wiil Soomaaliyeed, waxaad tahay mid eheladayada ah, waxaad tahay mid marinka inuu maro la rabo, ay wadada inuu maro la rabo, mid aakhire iyo mid adduun labaduba ay iskor saaran yihiin baa tahay. Haddaad dadka cadaalad aad ku maamushidna, Ilaahay qofka cadaaladda dadka ugu maamulo jeceliyo, maalintii yowmalqiyaame ehlu khayr buu ku noqdaa. Markii meeshan inta laga taga meesha kale loo guuro, barsaqdii uu Xasan canshuurta ka doonaya, markaad aadid cadaalad markaad tahay, Ilaahay albaabadiisa toddobada albaabood oo jannada ah mid markaskoo gelaysaa. Haddii laqadaba ay kugu jirtay oo qabyaalad iyo cunfi uu kugu jirana, hadda meeshii kale unbaa loo weecanayaa. Ogow, qabiil aakhire kuma raacayo. Laakiin waxaan kuu sheegay Xasan iyo Xamse inay ka go-an tahay geedkii lagu mari lahaa, laakiin Abay Axmed looma dhowaan karo. Maxaan ku idhi? Abiy Axmed looma dhowaan karo. Abiy Axmed sinta saaro. War Abayow, nimankaan waa Shabaab. Kismaayo soonaheeda iyo masaariyaysa kuu keenin. Iga gaarsiiya Abay Axmedna intaa u geeya. Axmed Madoobe dekada la ilaaliya. Haa, Xamse hadduu Kismaayo tagi weeyo, way iscasilayaa. Xasan tuugsi buu aada. Tuugsiga markuu kasoo noqdo, labada albaabood albaab baa la rabaa. Hal albaab, laba albaab lama wada taagnaanayo. Xamse meesha waxaa loo keenay, Axmed Madoobow, in adiga lagugu dilo. Ulajeedka dhan ee laga lahaa in adiga lagugu dilay. Xamse intaas in la eg dowladnimada kama taagna, waxba kama qabto. Wallaahi buusan waxba xukumin, wasiir buusan xukuminin, mid dalka jooguusan xukuminin. Wax allaal iyo wuxuu xukumale mishaarkiisuu qaataa. Nimanka talada dhan ay ka go'do waa nimanka filla ku kaadi fadhiya. Xamse marka maxaa laleeyahay? Waryaa, haddaad keeni waysid doqon kale oo waxaan keenaynaa Daarood ah oo ku duula. Okay, Xamse waa iscasilayaa ama waa la casilayaa. Wacalaykum assalaam waraxma. Waar ugeeya, ugeeya. Xamse waa iscasilayaa ama waa la casilaya, xildhibaanada lagu kicinayaa hadduu Axmed Madoobe keeni waayo. Caqabada lagu adeegsadana waa taas. Shugux shuguxiyo hadda waxaan arkay cayilay shugux shugux shugux. Ninkii dhihi jiro firimbiga wadan jiray waa inuu buunkii uu ku naadi. Firimbigu waagi hore Farmaajo u sitay oo buunkii waa inuu Xasan iyo ula yimaadaa. Shugux shugux mawaago dhalaalayda dhodhodii dhodholeeya waa inuu. Wallahi ninkaas wiilow, ninkii waxaan arkay waagi hore waa qalalnay, hadda inta kala baxaan ku iri jag jag wuu jag noqday. Waa inuu baarlamaankii soo aadaa. Waa ay dhegaystaan. Soo aad baarlamaankii, buunkiina yeeri. Ha, Axmed Madoobow, sida ugu dhaqsiyaana caanaha isku shub. Maxaan ku iri? Waxaan u soo noqonayaa taliyaha gobolka Banaadir iyo gobortooraha gobolka Banaadir. Xalay ciyaar yaryar baa la laayay oo la baabi'iyey, kuwana xabsigay caawa ku jiraan oo ay jiifaan, kuwana sidii xoolihii baa la ceyrsanayay. Aqsanaasiin dayisiin ah. Okay, Soomaalinimada la wada leeyahay aaway? Asad Diyaanow, taliyaha ciidanka booliiska adiga ah ee Soomaaliyeed, gobolka aad joogtadna ciyaal baa xala lagu baxsado xabsiga ku jirta, lacag madax furashaana laga rabaa.
Miyaysan ciyaalku ciyaal Soomaaliyeed ahayn? War anugu maamul xaafadeedyada dadka aaminsan ma ihi. Weligay ma aaminin maamul xaafadeed. Weligay calan maamul xaafadeed naagta qaadatay ma ihi, ma taageero. Laakiin dhallinyaradan taageeraa iyo dadka iyo ciidda iyo calankaan taageeraa, laakiin weligay ma qaadan. Naagta qaadanaysana miihi, mid qabiilaana qaadan. Maamul xaafadeedyada laguu sheegay calamadooda waa calamo qabiilaysan oo maldaan balaayaa loo keentay. Jabuuti iyo Tigreegii waddanka ka tagaa loo keenay. Ma qaato marka anigu, laakiin muhiimadan ka raacayaa, muhiimadan ka raacayaa cunuga Somaliland joogana. Wiil yar oo meel fadhiyo waxaa la ii soo diray leh, Muusow, kaas baan kaaga cadgoosanaya doorashada. Intuu gacanta saa u qabta kaarka asagoo haya uu leeyahay, taasaan kaaga cadgoosanaya, aan wax kale kula gaari waaye. Annagana kuweena waxaa lagu leeyahay, waryaa, magaalada Muqdisho ka guur. Caawa dadka aan wax weydiinaya marka, ma gobernatooraha gobolka oon dadka u sinayn baan aan wax weydiiyaa? Ma taliyaha booliska oo ciyaal yar yar a garaacaya oo ku dilaya, inta booliis kusoo direen ku garaacaya oo wada gafuro duubaan anigu dowlad weydiinaya? War caawa dowladnimadu, caawa dowladnimadu, caawa dalka la wada leeyahay, ma 9 saaco habeennimo hooyo maskiinoo jiifta in cagaf cagaf la geliyo, ilmo yaryar oo iskoola ku maqan guryahoodii inay garan waayaan, miyaa dowladnimadu? Ma taasaa dowladnimo? Yaase dowlad ah? Ma shacabka koonfur, ma shacabka magaalada Muqdisho degan keliya baa dowlad loo yahay? Maamulada intaa leeg dowladdu ayagu ma eber bay ka yihiin? Ma la gooyey? Yaa ma la gooyey? Maxaa ciyaalka loo dilayey? Maxaa ciyaalka loo garaacay? Soo sheega waxa loo garaacay. Maadi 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 Cagaqaroofo, waxaad ilmaha u dishay ii sheeg. Adiga iyo Budla Roore maxaad u disheen ilmaha? Iyo midka taliyaha nabad sugidda ah. Inta nin ay yihiin oo gobolka joogo dhan kulligood waa hal faamili. Dowlad baa layahaa lagu leeyahay. Marka dowladnibaa laguu sheeganaya. Taliyaha gobolka Banaadir waa nin, kan gobernatooraha gobolka iyo duqa magaalada hal nin baa isku ah. Kan nisa sirdoonka midka ah gobolka waa nin, waa ciddoodii. Waxa isku soo duub gobolka iska daba wareejiya, kulligood iska dabagalay, waa hal qurac. Dowlad baa laleeyahay, dowlad baa layahay, dowladda waa in la taageera bay lagu leeyahay. Markii lagu leeyahay dowlad taageera, waxaasaan taageera, yaan taageera? Caawa dowladda caawa aan taageeran wada leenahay. Maxaase ciyaalka masaakiinta loo baabi'inayaa? Iimaanka Alla idinka qaadiye, majaas yahay xaaraanta cunta weligood xalaal aan afka gelinin. Hal qof oo u doodaya arki mayso. Aawa abrii shala lahaa kursi baa la keenay, Koonfur Galbeed kursi bay ku guulaysatay. Ha, annaga Mayland haddaan nahay koonfur kursiyaan keena, ra'iisul wasaare ku-xigeenkaa keen. Aawa ku yidhaha shalay aa ka fadhi weyna dhuusadoodii futa kala qabadkoodii? Maxay ilmaha uga celi waayeen nimanka baabi'inaya oo dilaya oo sidii xoolihii wada baxsanay? Waa kuwaasaa kuwa dowlad baa la leeyahay. Waa kuwaasa arka dayaay dayay xarunta Ibliiska kuwa fadhiya, kuwa filada fadhiya iyo xarunta Ibliiska fadhiya sidii ari balwe isku balweya. Waa kuwaas dad aysan waxba u qaban, ummad aysan waxba u qaban, bararag bararagleeya, ayaga iska dababalwa. Weligood iyo allood ma aragteen nin xildhibaan ah, xildhibaan lagu sheegayo oo gurigiisii inta gadaal ugu noqdo laami dhisaya? Ma aragteen qolo dowlad ah oo lagu leeya waa dowlad oo inta laami tagta samaynaysa? Ma aragt? Maya. Shaydaan cadaala inta meel soo fariisto lahay, sanduuqyada waa in la dhigaa, teendhada wixii coday kara waa in loo coday. Yaa dowlad u noqone? Yaa dowlad u noqone? War yaa dowlad u noqone? Doorashada qofkii codka waa adiga sheegay, yaa dowlad u noqonaysaan? Mooryaaya isku timida wada gaankaa wada gafura duubtaa wada shabaabka shabaabku dhalay ah, yaad u dowladaynaysaan? Ii sheega. Gaan baad wadatiin shabaab ah. Wallaahi shabaab baad gebigii wadatiin. Bilaah, naagta idin taqaano asal iyo fasal idin taqaanaan ah dayuusin. Haye, cunug yar baa bud loo qaadanaya, waa la garaacaya. Habeen barkiibaa ilmo meel jooga loogu tegaya, waa la dilaya, midi meel buu ka qarxinaya. Waa wadan ayaga dhanba dowladnimada haykalkeeda dhanba fashil ay ka yihiin. War halkaas sii fiirsada. Yaa anigu waa yaabay. Waxaa Waxaana dowladnimadii macnaha ay ka fahmeen oo ay ka waxaysameen maxay tahay? Ilmo yar oo la garaacayo kule waa iska xafladaynayna oo banaanaa soo istaagayna. War bal maxaa lagu dilay ciyaalka yaryarka ah? Yaa ii sheegi kara wax lagu dilay? Waa cunugii bari talada dalka qaban lahaa. War dhallinyaroy, wallaahi calaamadaas la idiin kala dhiibay baa la idinku kala dilayaa, oo bilaahi mid walba calan qabiil ah baa inta loo dhiibay baa dadka astaan ka gaar ah baad wadataa, markaasaa la idinku baabi'inaya. Beri waxaa tii nimankii dalka maamuli lahaa. Ciyaalka calanka koonfur la ordayo, beri bulugle wax ka yar ha isku qaadanina. Beri ciyaalkii waddanka hagayay oo maamulaya waa adinka. Mooryaantaanu beri waa tegaysaa, mooryaantaanu beri waa tegaysaa. Iska dhiga waxa aad la wada ordaysaan iyo calalada beentaa inta iska dhigtaan. Beri wasiirku waa adiga, kan madaxweynaha noqonaya waa adiga, kan arrimaha diinta noqonaya waa adiga, kan xildhibaanka inuu noqdaa la rabaa waa iyada. Wixiinii dhalinyaro ah oo meesha joogta xaqiinaa la duudsiinayaaye. Indhihiina inta kor fiirsaan baa ku yiri 70 jiradan dadka ku habsaday waa in qiil loo soo saaraa, aad isaga celisaan oo ilmahoodii wada dhoofsaday, adinka idin wada dilaya, wada shabaabka ah. Waxaan u soo noqonayaa wiilkii Odawaa ahaa. Odawaa ow, maxaad meelaan lagaa rabin majaha aad la dhigatay? Wallaahi oo bilaahi habeenkii lagu keeno naxdinta aan naxay, Ilaahay unbaa markhaati ka ah. Meelaad madaxeed tahay majaheed layskama dhige. Mas-uul waa laga, haddaadan maarayn karin miyaad, mas-uul waa laga tagaa. Odawaayow, aad iyo aad war iga gaarsiiye Odawaa, aad iyo aad baan oga xumahay meesha aad saaka iskeentay, adoo wiil Soomaaliyeed oo qaran ah. Wallaahi baanan Xasan wax weydiiyeen oo bilaahi qof yaqaanaa loogu dhaartaa inaanan caawa guriga igu dhegan hadduu joogo aanan xil weydiiyeen. Ilaa uu iimaanka saadaqaa iga qaatay baad saaka inta oroday, ayadoo lagu wada haweeyo Soomaali oo dhan ay ku wada haweyn tahay, baa waxaa lagu yidhi meeshaadii baa lagugu celinaya. Shala muxuu kaaga qaaday? Aawe ciidankii shalay joogay? Aawe Odawaayow, ciidankii shalay joogay aaway? Aaw wiilashii shalay gobolka kaala shaqaynayo kula jooga ciidanka kula ahaa aawe? Aakhiray wada aadeen. Farxaan Qaroole ma ku quusa weyday? Wixii wiil daba dudaya xaggay ku baabi'een? Aakhiraa loo diray. Nimankii shabaabka ahaa ee gafuura duubta ahaa baad saaka u timid. Wallaahi baan ku dhaartay oo bilaahi baan ku dhaartay, waa lagu dilayaa haddii aad warbal hadalkayga caawa ogaada oo markhaati ka ahaada. Amar Ilaahay kuma darinin, laakiin Odawaa wallaahi waa la dilayaa oo bilaahi waa la dilayaa. Wax kalena looma dilaye. Waxaa laleeyahay tirakoobkii wuxuu hayaa ciidanka, sidii inuu keligiis asaga uu hayo baa laleeyahay. Ciidanka tirakoobkiisii buu hayaa. Bari waxaa laleeyahay ninka dalka wadi doono asagu noqon tahay, waa in asaga la isdhaafiya. Wallaahi waa lagu dilaya oo bilaahi waa lagu dilaya. War ugeeye Odawaa, ugeeye, ugeeye. Wallaahi baana ku farxinin oo bilaahi inaana ku farxinin. Waa aan ka naxay, si qalbiyanaan weliba oga naxay. Meesha aad taagan tahay eedda inta ka tagta ordoo isaga tag. Axmed Madoobaa la rabay in laguu diro oo aad dagaal aad la geshid. Haddaad la dagaal geli weysidna, inta lagu wado oo shiramaaraha lagu geeyo, haddaan barta lagaaga soo tagin oon araggaaga la waayin baa kuri Alla ilahay beenalay anaa ah. Haddaadan subaxa saakaya meeshaadan isaga dhaqaaqin. War Odawaa ugeeya, ugeeya Odawaa, Odawaa saaka boosashinka aad taagan tahay caawa anaa runta kuu sheegaya, runta anaa kuu sheegaya. Bari hadday naagahaagu barooran doonaan, haddii cidahaagu ay barooran doonaan, haddaad adigu lagu waayi doono, si xun aad u dhiman doontid ama lagu qabsan doono, subaxa saakaya meesha aad taagan tahay raadkaaga maahano, ordo isaga tag. Ilaahu markhaati ka ma u sheegay. War bari wixii ooyi doono hadda Odawaa ka soo wata meesha. Wallaahi buusan Xasan intaa in la ego abaal uusan u haynin oo bilaahi inuusan u haynin, qof yaqaana loogu dhaartaa. Xasan Mooryaan hadduu mooda nasteexa inuu adiga kuu samaynayo, waddanka dhan waa wada shabaab. Kan wasiirka gaashaandhiggaa shabaab ah, maxaa kuu saaray? Xasan Shiikh baa shabaab ah. Kan arrimaha cuqaafta, arrimaha diintaa shabaab ah. Gabadhiisa arrimaha diinta iyo Fiqi madax kaliba ah. Fiqi madax kaliyo adiga kulaha uma qalmo, jaga uusan u qalmin baa la sii. Jagada dhanba waxaa la rabaa odayaasha 70 jirada iyo 60 jirada in garaadaha loo dhiibo. Wiilasha dhalinyarada oo dhan waa la diidaya. Markaasuu afku inta ka hadlay buu haddana inta dib iska soo qabto xasuusta. Haye, waddanka noocaasa baad waxaad u malaysa shalal nabad iyo nolol meeshay taagneed. Wallaahi oo bilaahi waa lagu dilayaa. Madaxtooyadaana arrinkaas laga karkariyey. War iga gaarsiiya Odawaa. Mid adiga ciddaada kula oo haybtaada kula oo istaafkaaga ah baa madaxa ku jebinaya.
Xasanna intuu rabo waa intaas. Maxaan ku idhi waryaa? War maxaan ku idhi Odowaa? Dad baa waxay dhaheen hambalyaan leena, walle inaan hambalyo lahayn baan ku idhi. Walle madaxtooyada gudaheedaa lagaa lahaa, madaxtooyada gudaheeda. Warkaan waraan anigu iska irina maahana, waa war madaxtooyada aan ka keenay. Dhowr sina waa laguu dilaya, waa laguu daba joogaa, nabad iyo nololnimo waa laguu daba joogaa, Sheekh Shariifna waa lagugu xumaynayaa. Xasanna geed yar iyo geed gaaban wuxuu u korayaa inta qof caqli leh ee damiir leh ee wax fahmaysa oo dhan inuu dilo. Wiil dhallinyaraad tahay, saaka meelaad ka tagtana inaad saaka aad ku noqotid, wallaahi baanan anigoo adiga ku dhali kara aana caawa yeeleen mana qaateen weligay soor quurad, wallaahi inaana qaateen meel aan ka tagay xataa naagta aniga ku noqnoqotan biihi. Haddaan muuqayga qofka binu aadanka uu igu qadarin waayo, ninaa shala ka taga, wallaahi inaana saakay aanan iskaasa ugu noqonaynin. Waaba Xasan Sheekh anigu wandhay aana aniga istaaginin. Ninka kugu day waayey wiilkiisa inaad la eg tahay oo wiilashiisa aad la eg tahay kugu day waayey inaad subaxa saakay intuu ku beer jirecsan igaarkaygaa tahay, igaarkaygaa tahay, wallaahi waa ku dilaya oo bilaahi waa ku dilaya. Anugu Ilaahay unbaa ka baqaa, aadana kama baqo, mana nooli aadane, Ilaahay baan u noolaa, Rabbiga caalamiinka ah. Tabinka Saadiq John caawa odagii Ismaaciil Naasa waynuu ku daabaya, asagana nagas buu kugu xigi doonaa, laakiin haddeer maan. Laakiin ninka hadda meesha saaran oo yoolka uu haystaa, wallaahi waa adiga oo bilaahi waa adiga. War u geeya Odawaa, war iigu geeya Odawaa iyo wixii ka naxaya. Haddaadan Odawaayow meesha aad taagan tahay aadan dib uga degana, maalin maanta aan ahayn baad isoo xasuusan doontaa. Haddaan go'doon meel ah inta lagu geeyo, haddii lagula haleen waayo in lagu dilana, wallaahi meel go'doona inta lagu geeya lagaaga soo tegaya, ama wiil saa dhareer oga tir ama gabar saa dhareer oga tir. Mood meeshii hore ee aad ku laaglaaganaysay bood. Waddanka dhan waa hal iyo Shabaab, waa wada gafuro duub. Dalka waxaa jooga hal nin ah oo caqli leh ma joogo, hal qof ah oo miisaan dowladeed leh caawa magaalada Muqdisho ama dowladda waxa lagu leeyahay, dowladda lagu leeyahay waa Shabaab, gebigeed waa wada Shabaab. Isaad dhex fadhiisata, maad gurigaaga iska fadhidid? War haddaad mushaar u baato annaga maadna weydiisatid, maa Soomaali weyn weydiisatid, maad akoon soo furatid oo tiraad Soomaaliyay wiilkiini baan ahe i caawiya, maad annagana tiraadid? War ma waxaad ka fiican tahay wiilashii shalay u baabi'iyey Xasan? Xasan wiilkii dhabarkiisa dambe taagnaa intuu ceriyo, kii asaga uu dhalay uu ka dhigay garaadaana asaga u xiray. Wasiirka arrimaha dabadda gabadhiisa Afiqi madax kali waa teesare minashiibiye, waa gacanta keliya loo taaga oo taagan. Haa, hebel baa haya, waa been. Meesha aad caawa dhex fadhidaa una, wallaahi oo bilaahi wuusan qof dare dowladnimo iyo Soomaalinimo haykalkeed u leeyahan uusan caawa dhex fadhiisteen. Wacalaykum assalaam waraxma. Laakiin anigu nin intaa ka qodo dheero wax fahmaayo, siyaasadda la socdaan kuu malaynaya, laakiin cunug aan waxba la joogin inaad tahay haddaan ku ogaadi. Laakiin hadda isaga tag, u dhig nimankan xilkooda, isaga tag intaysan ku dilin. Allah wax ma kuu sheegay? Allah wax ma kuu sheegay? Waa yaqaanaan intay ciidanka gudaha geliyaan bay shidaalkana ka shubtaan, baabuurkana batari faaruqa u geliyaan, rasaas yar oo aad isladii waqtigaasi ku dagaalami kartaa ay go'i karaanna waa geynayaan. Wallaahi Xasan iyo tiimka la shaqeeyo dhanna waa wada Shabaab. Macal waxaa Shabaab ah xarunta Ibliiska kuwa joogaa, wallaahi wada Shabaab ah. Caalamkoo dhanna waa uu ogyahay inay Shabaab wada yihiin. Dadkay laba laba isugu diraan, qabyaaladay karkariyaan, cunfigay karkariyaan, inay ummaddu islaayaan. Nimanka ka dambeeya waa ayag. Hal nin ah oo siyaasi ah oo caqli iyo dadnimadii Soomaaliya ma joogo. Waa mid ka cararay iyo mid hoogan oo saa u hoogan. Intaa dhadhawaaqayso idaacadda fadhiya, nin walba jeebkiisa iyo ilmihiisa usoo shaqo tagay. Nin dan Soomaaliyeed wadaaw wallaahi wuusa jirin oo bilaahi wuusa jirin. Shaydaan wejis muxuu ku qudbaday? Waa in Uganda la keena, waa in Algeria la keena, waa in kan kale la keena. Yaa loo keenaa? Qabiil hebel, gobol hebel waa kibir, dadkiisa waa in la dilaa, qabiiladu wax waa iska qaadi waay. Waa nin waxaa lagu leeyahay shiiqu ahaa ayaa lagu leeyahay. Hay, magaalada Muqdisho ciyaalkii joogana waa la garaacayaa, dadkana habeenkii markuu socdo u soo fidwoonaya. Caqligu waa kaas. Odawaa eedo, caqliga aad Xasan u aaday waa midka nuucaasa. Laakiin anigu marnaba ismalayn oday waa odawaabaa basaaka wuxuu kusoo noqonayaa dhiiqadii shalay uu ka tagu kusoo noqonaya. Wallahi inuusan damiirkayga dadnimadaydu isiin. Laakiin anigu naagta kuu hambaliyaysa ma ihi, wallahi naagta kaa naxday baan ahay.
Yiri waa kuu hambalyeeyana, wallaahi been buu kuu sheegay oo bilaahi been buu kuu sheegay. Wallaahi madaxtooyaa la iiga sheegay oo bilaahi madaxtooyaa la iiga sheegay in lagu dilo in la rabo madaxtooyaa ka soo tabiyey. War beena ah, anigu weligay naagta keentay ma iihi. Haddii ehel aad leedahana, ehel haddii caawa aad leedahana, eheladaadu caawa meesha ay joogaan ha kaa soo kaxeeyaan. Xasan dowladnimo ma rabo, ciidan ma arki karo, cid uu arki kara ilmihiisa iyo naagiisa iyo intuu khudbasirada ku qabsan, wallaahi in ka dhaafsiisan inuusan arki karin oo bilahi uusan arki karin. Wasiirka caawa haddaad rabtid oo aad leedahay wasiir baan u baaray, Xasan lacagtaad u geynaysaa. Cabdishakuur, Cabdiraxmaan Cabdishakuur baa iiga markhaati kacay hadda ka hor markaan idin iri war wasiirku waa beec, lacagta baykaas akoonka Xasan bay ugu dhacdaa. Shaqa hay-adaha laga qabtaa inaysan jirin, hay-ad walba waa foorinaysaa, qashinkaa ka dhex baxay. Waa tii iimaanka saadiqaa Ilaahay iga qaada. Laba naagood bisaa dhex taagan, hal nin ah oo wasiir ah oo shaqeeya inaan la arag. Yaa igu beenayn kara? Kulligoodoo wada haawanayaan, shimbiraha wada shaqiiqle, xaarka iyo qashinka iyo Xasan maba moodidba dalku inay xataa Soomaali leeyihin ma moodid. Hay, wax walba waa u gadanaya, waa caddaysanayaa. Ciidanka midkuu isleeyahay beri buu ninka adiga kaa dambeeya uu la shaqaynaya buu wuxuu leeyahay gamta u joogsoo baabi'i. Wiilal yaryar uu dhali karo la xisaabtamaya, ilmihiisu xataa ay dhali karaan. Markaasuu wiilna soo aaday, waa soo aaday, mushaharkan ka doonaya kuyana waa u shaqeeha, dalkaan u shaqey, dal shaqays meeshaan ma yaalo, shabaabaa meesha taagtaagana ka bax. Madsiyow labada indhood buuran, ka tag waryaa, ka tag, iimaanka Alla kaa qaadiyo, waa lagu dilayaa, ka tag, ka tag, iimaanka Alla kaa qaadiye. Wallaahi madaxtooyaan filla ku kaadiyaan ka keena, wallaahi oo bilaahi inaana been kuu sheegin, qof yaqaanaa loogu dhaartay, waana shir laguu shiray weeye. Ninka waxaa lii ciidanka yaqaana inta hartay inuu dhammeeyo la rabaad ka mid tahay. Wiilasha masaakiintaanaha aakhiraha u dirin inta yaroo hartay, intay adiga kugu soo irtaan, adna aakhiraha isku dirno. Ordoo ka tag meeshaan, sullankaa Alla cadaabi waaye, ka tag meesha, najiyow najiskiisu, ka tag meesha. Gaan baad dhex fadhida ood dhex taaganta, ordoo isaga tag. Xasan dowlad ma rabo, teendhada inuu aadayana Macalin Cali uu ku yahay oo wallaahiya. Caawa James Swan xagguu joogaa? Safiirkii Maraykanka xagguu joogaa? Kii Ingiriiska caawa xagguu jooga? Kulligood Somaliland bay caawa xaadir ku yihiin. Hal xabo oo ka maqan, wallaahi oo bilaahi, xalana inaysa wada joogin. Kulligood caawa doorashada ka dhaqcaysa Somaliland bay wada dhex taagan yihiin. Hay, annagana maxaa noo diiday doorashada shalay? Farmaajo markuu doorashada dhigaya maxaa loo diidanaa? Maxaa meeshan sirta ku hoos duugan ay tahay? Dowladaha shisheeye ee waddankayaga dhex taagan inaan hore u dhaqaaqno ma ogola. Annaguna kuwa dhaqaaqaya ma nihin. Kaayaga caqliga galaya annagaa dilayna, kaayaga dad maskaxda fiican annagaa dilayna. Qabiilku waa naga xoog badan, waa isku adeegsanayna. Caawa Galmudug waa shalay miyaa maaqaan isku dilay, kuwa ortabaaninaya reer hebelow, reer hebel baa raayay. Anigu reer hebel macno iima samaynaysa, waxa isku dhimanaya waa wiilashaydii, macno labadayda garbood weeye. Mid cadow caawa riicayana ma jirto. Dhulkuna isagoo bannaan oo abaar ah buu mid walba ka tegaya, aakhiro aadaya, oo weliba bishintaas uu qaniinayo reer hebelow asagoo leh buu aakhiro aadayaa, naarta xaabo looga dhigaya. Ardullaahi waa sacanna, Ilaahay baa yidhi carradu inay waasac tahay, Ilaahay ku manaafacaduu yidhi. Markaad dhimataan ha laydinku asturo, cawradiina iyo lafihiina iyo qurunkiina ha lagu asturuu yidhi Ilaahay. Nin la ciidda lama arko, nin walba meesha uu degayay. Dad ehel ah oo walaal ah baad wada tihiin, diinta Islaamka ee munazalkaana wada haystaatiin. Waad iswada dilaysaan, waxaad isku dilaysaanna ma taqaanaan. Ilaahayna ha eersanina, been baad sheegaysaan oo shaydaankaa isku kiin wada dira. Qabiil aniga aakhira ima raacayo maalinta yowmalqiyaama. Nin walbo naftaa nebiya ummadda kan calooshayda ka soo baxay ee anigu intaan koriyey diin Islaam iyo akhlaaq iyo edab aan ku koriyey baan ka baqayaa maalinta yowmalqiyaama oo ka cararaya, ka baxsanay. Waaba reer hebel kii aniga calooshayda Ilaahay intuu ku tallaalay ku irsaaqayay, 9 bilood calooshayda ku irsaaqayay baan xataa haddaan magac xun u bixiyo aakhira la weydiinaya. Waaba dhiig islaameed. Hay, waa la idin baabi'inayaa.
Xasan ma ogola dowladnimo, ma ogola. Shala ninkii taagnaabuu ah doorasho qof iyo dalkaa gala markii lahaa la yeeli maah, loo jooji maah. Odaga naagtu xaaraan ku qabaa, naagtiisii xaaraan, naagtiisii oo kala tageen xaaraan kula jooga. Annaga hebel muxuu noo suubiyaa? Farxaan Qaraalow kaalay, ee Odawaayow kasoo bax, Saadiq Jaanow kaalay. Wiilal yaryar oo dhalinyaro ah oo waddanka u wada cusub buu caawa dabka wada shubay. Waa miduu dowlado shisheeye jaatuus uga dhigo, waa miduu aakhira u galbiyo. Maxaan ka dhaxla marka? War qabiil markaan taageeraya maxaan ku taageeraa? Dowladeen ku taageera? Dadnimadeen ku raaca? Qabiil muxuu isiiyey? Qabiil muxuu isiiyey? Muxuu ii qabtay aniga qabiil? Aawa dhalinyaradii waddanka iskale? Kuwa 9 saaco habeenimo Xamar lagu cayrsanaya, nin xunoo mooryaan ah oo Shabaab ah baa cayrsanaya. Maxaad ku cayrsanaysaa haddaad tiraadida ha tagaan gobolkoodii adag oo kan yaa kiciga kan sow caasimadii ummadda Soomaaliyeed oo dhan ay wada lahayd ma ah? Haye, habeenbarkii kuwaa loo dhacaya, waa la dilay dadka dhanba, waa la jahaynaya, jaha loo falaya, waa la jeedinaya, dadka dhanba waa la jeedinaya maqluub. Laakiin anigu waddadan aan saaranay marnaba kama leexanayo. Runtana meel allaale iyo meeshay doontaha igala degatee, naagta ka waabanaysa ma igi. Runtaan sheegaya, Ilaahayna maalintii yowmalqiyaama aan la hortegaya. Maxaa dalka loo diidan yahay? Ma afarta shanta maamul xaafadeed ee waddanka ka dhisan oday baa wada haysta. Inay isku yimaadaan ay koobka biyaha wada cabaanna ma ogola. Ayaga markay isku yimaadaan cuna wada cunaya, shacabkii masaakiinta aana waa laysku dirayaa. Warya, adigu reer hebel baa ta, kanuna waa reer hebel, kanuna waa reer hebel. Haye, difaacaa lagu kala jira. Waa iidoodii siyaasiyiinta. Markay meel isugu yimaadaanna hilibka iyo cunnada iyo adduunka waa la wada ruqaya, waa la wada cunaya. Adna waa lagu dilaya, adna waa la idilaya. Dowladnimo inay xasisho, calanka xasilana 19-ka mare ee la sitaad u jeedaan. War caawa kuwaa joogaa lagu leeyahy, dalkay wada joogaan, ba xildhibaanay yihiin baa lagu leeyahay. Naagtee inta soo baxda wandhay iskaa wuxu qabsa dalka ugu xaaqaday? War ciyaal baa la dilayaa, habartee inta banaanka usoo baxda tiri ciyaalkaa la dilaya, maxaa loo dilayaa ilmahooda? Laakiin waa dhoofsadaan, afkana abuur ayadoo kasii daynayso, kursiga doonayso, bug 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 ka siinaysay soo baxaysa. Odayaashu idaacaday kusoo fadhiisanay, dee dalka meel fog baa laga keen, meel fog baa laga keen. Haddana wuxuu ku leeyahay doorasho qof iyo cod lama aadi kara, teendhadii baa la aadaya. Bal isqabadsiiya. War waxaana haystaahu haddaanaan iska celin oon caqli iyo dadnimo iyo ficil aanaan isaga celina, wallaahi oo bilaahi waa nala waayayaa, gebiga waa nala waayayaa. Hal nin ah oo siyaasiya caawa warkaa iibin karo oo sal mugis haddaad u fadhiisato caawa warkaa iibin karana abadan inaadan helayn. Haye, mid walbana wuxuu ku leeyahay ilmaha la dilaya maxaa loo dilaya? Markaad tidhaahdo wuxuu ku leeyahay aada gobolkiisa oo kan yaa ka xiga, kan yaa ka xiga, u dhex taagaya caasimadda u dhex taaganya, yaa ka xiga? Calan beenha loo dhiibay. Maxaa la yidhi? Galmudug baa tahay, Galmudug haddaan nahay, Galmudug haddaan nahay, Galmudug, Koonfur Galbeed tahay, Koonfur Galbeed haddaan. War kan yaa iga kaxayn kara? Male. Intuu calanka duuduubto xagga dhigto, war kan ma aabbaha kuwasiya makanaad iga leedaha ma dhihi karo. Ha tagaan gobolkoodii aada oo kan yaale, kan maadaa iska leh, kan maadaa le la wada joogo ee dowladda lagu wadaya, calanka lagu wada leeyahay. Shalaa dad caayeen, eeraboorkay weli ka shaqeeyaan. Wiilashaan caawa la dilaya, shala cayaarihii baa lagu dilay. Waa wiilal Soomaaliyeed, cayaarihii baa shalay lagu dilay oo indhaha looga tiro. Excuse cid bixisay lama arko. Shalay mid baa caydo, waxay nin baa caayo, wuxuu yidhi kulligood Itoobiyaankii baa ka dhalo, waa wada wacaluu yiri. Saakana Xamar buu ku dhex cayrsanayaa mid kale. War miyaysan dadku annaga nala dhalanin? Aawa dowladnimadu marka? Aawa kuwa leh teendhadii baa la caadaya, dalka meel fog baa laga keen? Subax walba maqaayad baad noo shidaan aan soconayn, caqli wa sharcan, caqli wa sharcan aan soconaynin. Dalkana adinka maliidina, annagoo dhan baa wada leh. Cunuga yarkaa ee xale aad cayrsanayseen ama gabadha yare xale aad cayrsanayseen iyo kuwa xabsiyada ku jira, gebigan dalka annagaa iskale. Mooryaan yahay, mooryaantu dhasho wada gaanka gaanku dhalay ah oon haykalka dowladnimo aan hal xaba ka garanaynin. Habar walba waa ordaysaa, horaaday ku saaraysa inta taageer weyn xiratay buuqeeda. Haa, Xasan waay waay, mid kale waa ordaysaa. Kuwaa la dilayo oo magaalada Muqdisho dhexdeeda lagu ceyrsanayana ka hadlimaya. War xaggee noo wadaa ma dhihi karaan. Xisaabtan dowladnimo kuma jirto. Xasan baa kuraasta gadanaya, waa gadanaya, waa u beec. Saraakiil maa reer hebel usoo baxda, haa, iiga soo gadahe. Wiilkiisuu ku taxaya, kan asaga ka dambeeya intuu cayriyo kiisii uu ka dhigay buu kaa siinayaa. Ninka Qabuuro canshuur ka doonay, qabuuro canshuur ka doonay. Ninka u fadhiya dowladnimo ugu fadhiya aabbaha kuwis anaa kuleh. Kan ciidanka inta isku qora raacow aabbaha kuwis anaa kuleh. Wallaahi baanan odawaayo kuugu hambalyaynin oo bilaahi inaan kuugu hambalyaynin. Malagaagii oo gacanta lagugu hayo. Waryaa, aawa Shaama Cabe miyuu ahaa ninkii la dhihi jira? Aawe maaragta waryaa, inta sida maaraha la geeya waryaa baa looga tegay barqacad. Maaragtay Xasan kii la shaqaynayana waa gaan Damjadiid iyo jib dibjirnimo la yidhaahdo oo dadka biraynaya oo dhiigga dadka cabayaa magaalada Muqdisho ku nool. Waryaa, kuwiibaad saakana raacday. Caaw waxaan ka jeclaan lahaa adoo Siciidani iyo Puntland aada, ciidana ka noqda, aan kugu hambalyayn lahaa oo wallaahi oo bilaahi ah. Laakiin adeerkaa, ninkaad adeerkaa aad ku raacday, ilaan annaga dhan beel baana wada ololaysee, baa berri ku dilaya. Wallaahi baadan Farxaan ka sokaynin oo bilaahi baadan Farxaan ka sokaynin. Waa aad ka shishaysaaye. Xasan intuu daanka isku haya dadka ku maqaya waa gaan gaan fogaaday oo dadka gabdhuhu xataa ceego ku dhagaaya. Wallaahi baadan dowladnimo ka qaadayna. Ordoo isaga tag inta xilka u dhiibtid. Wallaahi inaadan ka qaadaynin oo bilaahi inaadan ka qaadaynin. Waryaa, ninka wasiirka gaashaandhigga ama taqaanaa? Waryaa, ma fiirisa? Waryaa, ee sawiradiisii ma fiirisa? Waryaa, muxuu ahaa? Muxuu ahaa? Meel uga toobad keena miyaad og tahay? Raxweyn nimankooda siyaasiyiinta oo dhan ninka dilay waa asaga. Xagguu uga toobad keenay? Waryaa, ninka wasiirka arrimaha diinta ninka joogaaw muxuu ahaa? Waryaa, ardaydii Shaam oo ninkii dilay ma aha? Meel ka toobad keena maaragta? Waryaa, adigu yaa Odawaa dayuusyow maaragta meel ku muslimay maaragta adigu uu ku soo noqdo yiri ummadda hala cafiye maaragtay dadka dadkoodii ay laayeen. Xasanna wallaahi waa dilaa oo bilaahi waa dilaa. 70 iyo dhowr xildhibaan iyo saraakiisha waddanka o dhan inkay gacantiisa ku maqan tahay waa isaga. Maalintiina dadka dowladda buu ahaan jiray, habeenkana gafuurka inta saa u dubtu dadka xabadaha hoosta ugu dhigi jiray iyo bambooyinka rigdhe naayaada ku tuujiya. Saakana waa lasoo wada jeedaa. Saakana social media ka baqaya. Wallahi kan haddii la xiro oo bilaahi haddii la xirona, ballan baan ku qaaday inaan Facebookana tago, doombiro direedna banaankaan keenaya. Naag lagu shaleeya ma ihi. Xira aabiin iyo mooryaantii idin dhashay wase gaayo gaan ku dhalo isku wada tegay. Mid ka Raxan weyn baa tugtug dhalay ah, oo mid ka Dirta la sheegaya tugtug dhalay ah, oo mid ka Hawiye meesha fadhiya tugtug dhalay ah. Najaas najaasu dhashay weeye. Islaamnimo aan cad kulayna dalka yuusan hore u kicin, hore yuusan dalka aadin. Ha Farmaajo markuu joogaa dalka loo malaynaya inuu dhaqaaqayo, markiina waa la soo celiyay. Maanta waxba lama haayo aa lagu leeyahay. Yaa diidanaa? Hu yaa diidanaa? Dowlado shisheeye niman bay kiraysanayeen. Haye, nin walba lacagta la siinayo oo mariidka ah uusan maalinta yoomalqiyaamana ku calfanayn buu adig ku ceys. Wallaahi ilmahooda dhanna aalkoladay wada cabaan oo xashiishkay wada cabaan oo Ilaahay baan ku dhaartay waa ilmaha ugu aqusunaasiisan nimanka madaxda lagu sheegaya ilmaha ay wada dhaleen. Dayusin faqal dayusin, ninaanan ilmihiisa ama ciddiisa aan aqoon male. Kuwaa Ilaahay baan ku dhaartay bartaa maskaxda inta laga galay aan xataa fadhiinin oon harsano aan hooyano caawa madaxaan nahay ku dhahaya. Habri waa qaylinhaya qaaqaaqaaqaaqaaq. Naa maxay la qaxan qaxaysaa baad leedahay? Shilinka ay qaadanaysay adiga kaa dhex aragtay. Hay, markaasaa waxaa leeyahay annagu dee reer hebel haddaan nahay, haddaan markaasa inta kale waxay ku leedahay aniga haddaan reer hebel ahay kursigii baan keenay, inta kursi aan sheegay in sheeratimo kale waxay ku leedahay dee dalka meel fog baa laga keenay, annagu haddaanu nahay. Naagu maxay la alagadaya? Saa un baan u eega. Hal naag, hal naag iyo hal nin ah oo Ilaahay baan ku dhaartay sinka iyo saadka dadka u kala saari karaa inaysa ku jirin. Laakiin qabyaaladda waa la ololinaya. Axmed Madoobaha la soo qabto. Waryaha, waryaa, Axmed Madoobe waa inaad doonto kaa aba fiicaya. Horta ogaadeen saw kuma iskuma iidin, saw reer Cabdilla iskuma iidin. Anu reer Cabdilla aqaan. War ma reer Warfaabaa isku waxaa ka socda waad yaabaysaa. Aawa dowladnimadu marka? Aawa dowladnimadu? Ina Farmaajo 5ta sano markuu meesha fadhiya Axmed Madoobe waa la baryaya. Haye, layskuma dirayn, qabiilna ma jirin. Saaka see la idinla shaqayn karaa? Damiirkaan idinkula shaqayn karnaa annaga? Dadka yagaa saa diyaarada lagu xasuuqay waa waxyaabahan mararka qaarkood haddaan meel xataa taagana aan ka seexan waaya ka mid noqotaa.
Diyaaradaasaa lagu bambaynaya, xoolaa la laynaya, adduunyaa la laynaya. Markaasuu nin walba gurigiisa dabada dambe u galaa. Maxaa aniga iga gala? Dowladdu ha ka hadashee. Dowladdiis colka lala ayu gadaal u maraya, markaasuu gadaal ugu tegaya. Say wada qoslaya. Waxaan dhihi jira, care Ilaahay idinku dhacday, miyaysan calanka iyo ciidda qaban? Kiya caawa filada fadhiya saan ugu helin karaa marka? Hu saan ugu helin karaa? Maqansiir baa noqonay. Shalay inta ka tagay miyaan maanta laba goor miyaa lay uumayaa? Ma laba goor baa lay uumayaa? Siyaasiga Soomaaliyeedna waa nuucaas. Ninkii mooda siyaasi inuu jiro, haddaanaan 70 jirkan nagu wada dhigayaga say u dhuuqayeen muqliga noqday, haddaan la qaban habar iyo wiil iyo habar iyo oday, haddaan dhangad sidii loo wada aan laga saarin, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, taminkaan caawa u fadhinay fadhinaysa. Laakiin Ilaahay waxaan ka baryayaa, Rabbiga caalamiinka ah, hadduu Ilaahay baan ka baryaya, asiga casiisu jabbaar eh, mid cagaf cagafkay dadka geliyaan Ilaahay u weydiiyey, aan Ilaahay ka baryay. Nin shalay baadiye ka mid yimid baa dabaqyada intaas leh, intaasoo dabaq baa isku saaran. Xaguu ka keenay? Markuu khudbadaynayna wuxuu ku leeyahay afar qofood baa loo taliya haddii la rabee, waa in la dhigata, waa in teendhada la geeyaa, doorasho qof iyo codaa la qabtaa. Dabaqayo buu dhistay. Shalana cayr buu ah, waxa laaliyu haystay lama arag. Waa mid biyo gadi jiray, waa mid baraf gadi jiray, waa mid cajiin shiidi jiray, waa habar qaad gadi jirtay, waa habar calooley gadi jirtay. Haykal dowladeed dad u suubsan, Ilaah Maxamed Qaaliqaan ku dhaartay inaysan wada ahayn. Wasiirka cuqaafta muxuu ahaan jiray? Macallin dugsiyuu ahaa, dugsigaaba qiimo badani. Kan gaasaan dhigu muxuu ahaan jiray? Asagoo ilka dheeroo dayday uu geela raaci jiray, geela remiyi hay. Markaasaa inta lagu soo fariista. Kan maaliyadda jooga muxuu ahaa? Ha sheegin. Gurigiisi suu u joogay oo wuxuu qabtay u waayaa, waxaa lagu keenay garabeshin dho. Wasiirkii gaashaandhiggaan ahay uu ku leeyay inta laba baabuur watay. Shaqo waa la wada shaqo tegay. Shaqo dalka inay dowladu ka dhalato xaaraan inaan la rabin. Qofka caqliga iyo maskaxda lana aaqiraa loo gelbinaya. Laakiin anigu waddadan aan saaran aan saarano, saan idin cayrinayo oo idin caayayo oon idin cayrinayo oo dhalinyarada aan wax u tusayo baan ballan Ilaahay inta haddaan nool oo nafta belay aan qabo, aniga iyo adinka qolaa soo haraysa, ama anaa tegaya ama adinkaa tegaysiin. Labadayadu waa inay qola baxdaa. Weliba nimanka Dibjir iyo Damjadiid ee 30-ka sano inta aan ka dhaqaaqi weyna dhiigga ummadda saa u dhuuqaya, wallaahi ama adinkaa tegaysin ama annagaa nala waayaya. Ciyaal la dilayaysan ka dhawaaqaynin, mid xiran oo xabsi ku jira baan cid u doodaysan la arag. Markaasaa labada dhigoonta la iska jiraa le, annaga maxaa naga galay? Waa reer hebel. 20 wiil iyo adeerkood baa xiran. Baarlamaanka waxaa lagu leeyahay waa baarlamaan, dad baarlamaan ah baa jooga. One day waxa isku soo hadal qaado, islaamnimo xataa isugu soo hadal qaado ma jiraan, ma jiraan. Hay, 100 wiil baa one day kuliyadda Jaalle Siyaad lagu laayay. Wax ka sheekaynaya ma aragteen? Xaqoodii wax raadinaya ma aragteen? Lama ogola. Asuu odawaana soo orday furmaha askartayaalayahe, waana waa dagaalamayna, dalkaan u dagaalamayna. Waray dal waxba uma dagaalami karto. Ord iska fariiso gurigaaga, ord fariiso, iska fariiso maandhow, cod yarow iska fariiso. Magaca kuuma bixin karo, waa kaa xisoonaya. Ord iska fariiso eegto. Wallaahi buusan Xasan ilmihiisa iyo naagihiisa iyo afartuu qudbasarada ku qabo madaxa u tuujiya cid aan ahayn inuusan aqoonin. Tuugka hadduu jira qaa'inu wadan ah, wallaahi Xasan bay kusoo arortaa. Adeerkiisna meel buu u fadhiyaayoo u fadwooda. Shaydaan wejihiisaa meel u jooga. Nin gabar yar beerka ka saarnaayaan anigu war weydiinaya. Hotelkii Hotel Dayax mahane gabartaan aniga moogtaa qudbasiraan ku qabaa. Adeerow iga daa, may lagaa day mahay, waa lagugu duwa kuley. Hay, kiyaa fidwoonaya marka. Asigu leeyahay waa in Burundi loo doonaa, waa in Uganda loo doonaa, waa in heblow loo doonaa, waa in hebel kale loo doonaa. Axmed Madoobe waagar waa soo jirnay, shalna Farmaajo ag fadhiyo. Siyaasiga waxa kula sii qaanaa iyo siyaasadii waa isaga dhex milan tahay, dadku waa isaga dhex, waa mululuq malalaq mululuq malalaq. Shiiqnimadiina ma aadayo, siyaasadiina saani uma soo wada galay. Waa ku jira, waa ku jira, ku jira Cali xaggana waa ku jira, xaggana waa ku jira. Laakiin hadda kadib cidna sheeq ku dhihi maysa. Shaydaan wajiis baa lagu leeyahay. U yeer Ugandhada.
Axmedoobe shalsoo lama aada socon, Farmaajona lama aada shaqaynan oo la taliyaan u aha ma aadan lahayn oo ma aadan ag fadhiinin. Saakana Axmed Madoobe se uma tegina maled Axmed Madoobe saaxiibaan aan kula shaqayhayna. Cid shaqa idinkaga baahan lama arko, laakiin waa la idinka tashanayaa idanka Ilaahay. Dalka maa la dhaafaa lena? War ummadda Ilaahay doorasho maa gasho? War dalka maa sida laga daayaa ku jira? Kuwaaba rabinba inay doorasho dhacdo. Magaalada Muqdishoa lagu fadhiyaa. Marka lama rabo abadan qabiiladu inay isdilaan. Lacag baa lagu bixiyaa, lacag. Reer hebelow reer hebel dil. Weli ma aragteen hal nin iyo hal naag ah oo baaq xataa kasoo jeedinaya? Xasan meeqa aheed dagaalanta halkaasi ma lagu dagaala? Hadduu rabaa Luga Dheere, Xamse Luga Dheere, mayd baa baxsaday iyo ina adeerkiis inuu isku diro laba wiiloo kana wiil kuwa la socday iyo kaas wiilasha la socdo hal xaba isku ah. Waxaa la rabaa in la isku diro. Lacag baa la qaadayaa, wadaa lagu dhisi lahaa, laami baa wadada laguma dhisayo, isbitaal laguma dhisayo, jaamacad laguma dhisayo, iskool umadeed laguma dhisayo, suuq laguma dhisayo. Dhul baa la boobayaa, inna waxaa lagu baabixinayaa laaluush. Intaasoo Xasan Sheekh jooga, hal wada oo la dhisayaa ii sheegi kara? Hal dal, hal xabo oo dalka loo qabtayaa ii sheegi kara? Celi, qabo, qabta, yur, yac, Facebooka xira halkan ku waxaan ayn oo Xasan laga haya yaa ii sheegi kara? Koonfur Galbeed celiya, may ku darso aan ku darsan, may ku darso aan ku darsado, xagga u orod, Etoobiyaha nagu soo dushay. Waxaan ahayn oon Xasan ka dhaxalna caawa yaa ii sheegi kara? Etoobiya nagu soo duulow haysa, colaad soo jireenoo fogaa nagala dhexaysa Etoobiya, waa nagu duulaan. Masar u orod, hubka keen, sii orod, Etoobiya he nagu joojimaa waa nagu. Waxaan ahayn oo aan ka dhaxalna Xasan miyaa aragteen? Maxaana inay qabuuro lagu ordoo la fago, cagaf cagaf la geliyo, hooyo maskiin oo 10 saac hurdaysa cagaf cagaf 9 saac habeenimo in la marsiiyo, ilmo yar yar oo iskool ku maqan inta loo taga in cagaf cagaf dalaq lagu siiyo. Bal Xasan waxaan ka faa'iidnayaa noo sheegi kara? Xasan isagaa qabyaaladaysta dayuus ah oo weliba caloosha ka buka. Ilaahayna ummadda aan uga baqin, kitaabka uu ku dhaartayna munazalka ana aan uga baqinin. Kuwa habeen walba cagaf cagafyada galinaysa waddanka wax kuma lahayn. War gurigaan inta la dhiso oo dabaq laga dhiso oo balool balool loo dhiso oo dadka masaakiintaa la dejiyo oo la yidhahda kii shaqaystana kira ka bixi, konsol ahaan lagula xisaabtamo, canshuur laga qaado oo lagula waxaysmo, kira laga qaado, bay ku wada noolaan karaan. Saan guryaha caalamka aan ku degana. Xasan wax walba ima deeqaan weeye. Soomaaliya oo dhan hadduu jugsiyo Xasan ma deeqaan.